Bismillaah. Odayaasha dhaqanka, haweenka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, dhammaantiin waxaynu ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, umaana soo istaagin inaan war badan idhaahdo. Waxaan la qabaa intii igu horreysay hadalkay yidhaahdeen. Run ahaantiina dhibkay dhibaatada ka socda gobolka Sool, Galmudug ka soo koobaano, nin Sool kasoo jeeda, magaalo Arcadee la yirahda kasoo jeeda. Waxaad dareemi kartaa in dhibaatada gobolka Sool ka socota aanan mataqaanaa dhexaad laga ahaan karin ama aan mataqaanaa la iska fiirsan karin. Tusaale ahaan, 2023da la joogaa, hadduu shaksi yidhaahdo waa kaa fikrad duwanahay oo midnimada Soomaaliyaan rabaa, in fikraddiisaas uu aaminsan yahay maanta lagu dhibaateeyo, lagu dilo, waa nasiib darro aada u weyn. Waxaad dareemi kartiin 180,000 oo qof ayaa magaalada Laascaanood ka barakacday. Magaalo yaroo Arcadeeye la yidhaahdo oo aan ka soo jeedo, dad waxaa yimi 60,000 kor u dhaafaya. Waxaad dareemi kartaa dadkaasi hooy ma wataan, saad ma wataan, intooda badanna bannaanka lagama soo biile, waxay ahaayeen dad magaalada ka xoogsan jiray. Dhibkii dhibaatada marka waa lala socon karaa. Waxaan dareemayaa in dhaxanta dadkaas ku dhacaysa iyo hoyla-aanta ay ku jiraan inay tahay foolxumo aada u badan. Dadkeena Finland jooga hadda waxaan filayaa inay kuraas badan ay bannaan yihiin. Dadaa waxay isku dayayaan inay xishoodaan oo yidhaahdaan halkan yimaadaan oo hadallada ka xishoodaan. Waxaa gobolka Sool ka socda, dulmiga ka socda, wax dhedhexaad laga noqon karo ma aha. Xaqiiqda meesha taashaana, beelaha ku nool gobolka Sool ama meeshii Somaliland hore loo dhihi jiray gumaysi waqtigu joogay, ma aha iskuma haystaan beel ahaan, ee waxay isku haystaan dowlad 30 sano ictiraaf raadinaysay, 30 sano dhisnayd, baa waxay soo weerartay dad shacaba oo guryahooda jooga oo 30-kaa sano cashuurtii laga qaadayay magaaladaas maanta lagu duqeynayo oo lagu leynayo. Waxaan rajeynayaa in hadafka dadka SSC uu noqdo magaca SSC, magacyadan qabiilada la sheegayana la yareeyo, sababta gobolka qabiilo badan baa ku nool. Somaliland markii laga hadlayana, waxa gobolka Sool soo weeraray reer maaha ee waa xukuumad. Marka midnimada aan xoojinno. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, waddankan Finland waxaa jooga dad badan oo gobolka SSC ka yimi. Waxaa ceeb ah ama fadeexad ah in maanta ay guryahooda joogaan iyagoo halkan loo yimi in lagu taageero dadka gobolka Sool dhibaatadu haysato. Marka dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.